Iigooya xataa. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Halkaas ku joojinay way soo dhawaada dhammaantiinba. Cid la deynayaa ma jirto. Waxaa caytamaya hala boqor khamrigu soo cabiya way. Horta aad baan idin salaamaya. Mar haddaan tuutii soo xidhay caawa, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala wado, weli si fiican ma wadaan. Mar haddaad igu aragtaan anigoo tuutii soo xidhay caawa, Sheekh Mawlidoo baryaha soo gelin, arrin adag buu ka hadlaya caawa. Meeshan shir jaraa'id lagu qaban maayo, reero badan baa laga ballaarin doonaa. Horta fariin waxaan u diraya marka hore, waxaan ka hadlayaa arrintii suldaanka. Suldaan Daawud baan halkan fariin uga dirayaa. Kolley dhalinyaradu waa joogtaa, intaa waa duubi doontaan. Waay, Suldaan Daawud waxaan leeyahay, suldaan, suldaanka waxaad tahay dhowr iyo toban suldaan tirsada, muddo 800 sano ah suldaan ahaa, ummadda soo hogaaminayay. Hargeysa 13 suldaan ugu aasan yihiin. Ceelka Hargeysa isagu iska lahaa, Hargeysa isagu taagay, Hargeysa ninka dambaaba ah, Hargeysa dhisay, Hargeysa iyadoo oo magaranaysaay xaafadii ugu horreysay jameecada ahayd sameeyey, geeliisa ku raaci jiray, dadka soo dejiyey. Reerahan Habar Awal way soo degeen, Arab laftoodu way soo degeen, Isxaaqna way deganaayeen. Adiga oo soo dejiyey dadkan magaalada Hargeysa, ceelka Hargeysa, in caawa koofiyadaadii lagugu qabsado waxaan aqbalayna maaha. Waxaan dhalinyarada u sheegaya caawa halkaan kala hadlayo, 100 inan baa loo baahan yahay oo u dhinta, oo u halgama oo qabriga u gala arrinta suldaanka. Cid walbana madaxa ka toogta, hoteelka lagu qabanayana baabi'iya, dhammaan magaalada Hargeysana guba ayaa loo baahan yahay. Saldanadu waa lama taabtaan. Nin wal oo meel ka hadlay ama TV ka hadlay ama soo caytamayna meel buu walahi nagu qoray. Madaarka Hargeysana kama soo degi karo, hooyadiina kuma noolaan karta Hargeysa. Madaarkaan u fadhiyaa, taayiraad sheegtay, rasaas baan madax kala dhacaya isagiyo hooyadiiba. Soo ma garan? Reerahan martidaa waa la hadli doona, martida waa soo socday. Way waxa weeye magaalada Hargeysa annaga adeer iskale, soo ma garan? Suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaqna waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir weyn. Waa ninkaa dhowr iyo tobanka suldaan tirsada weyn. Ceelka Hargeysa isagu intaas 13 suldaan baa ku aasan ceelka Hargeysa oo iskale. Dadkan markaa magaalada la keenay ee dhuux baraar iyo jiibiyada wata, horta dhuux baraar damba lama arki doonaan. Dhuux baraar iyo wax jira maaha, reer jira maaha. Reerka la leeyahay Toljecle waa Toljecle Sheekh Isxaaq wey. Isxaaq labay ka tirsan, waa dad laangaaba wey, waa dadaan jirinba. Soo ma garan? Boqortooyana may lahayn, suldaanna may lahayn, boqorna may lahayn. Waxaana waa been weyn. Saldanadda Cidagale maadaama lagu soo duulay, Somaliland sii jiraysaa horta ma jirto. Nimankan halka magacyadooda ka sheegi doono liiska bay, nimankan liiskaa ku qoranna madaxaa waa la tooganaya, waa la dilaya. Anigaa saas leh, hubka lagu dilayna wallaahi anaa bar bixinaya oo bilaahi bixinaya, wanayaal arkay weligay anaan been ku dhaaranay. Soo ma garan? Waxa weeye Hargeysa waxa weeye shir lagu qaban karaa ma jirto. Nimankan halkan kala hadlayo, horta reero badan baa halkan kala hadlayo. Aan ku horreeya reerka Arab la idhaha, Arab reer Sheekh Isxaaq. Nimankaas in badan baanu ka meermeerno. Waa nimanku waa mataankii ee hala faraha laga qadabanayo, waa mataankii ee la daayo. Dagaal walba waa u hilinaa, Ogaadeen baan ka dhicinay. Dagaalkii ugu dambeeyey 13 nin baa igaga dhintaan. Hooyadaa baan xoreynay marka 13 nin oo lix Abakor Muuse tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa Dacwo lagaga dhintay. Dagaalka Dacwolay anigaa xoreeyey. Ogaadeen anigaa la dagaalamay, Arab lama dagaalamin. Arab in yar baa la dagaalantay. Soo ma garan?
Araboon xoreeyey anigu inuu maanta Hargeysa ka idhaahdo Boqor Buur Dhuux Baraar baan ogolnahay, wax qabanaysa maaha, waxaan ka yeelayana maaha. Soo magal cid aan wanaag dambe u samaynayaan horta Ciidagalo way maraysaa. Hooyadiin baa dhegeysa, isulaasa dhegeysa. Cid wanaaga u samaynaysaa ma jirto. Saldanadiinni baa la soo weeraray, lagaama xishoon, suldaan laguma xeerin. 18 suldaan baa kugu aasan Hargeysa. Ikaadi waad soo qaban doonaa, ikaadi, ikaadi. Cid kaa xishootay ma jirto. War qof aan adiga kaa xishoonayo TV-ga kuusoo fadhiyo maalin walba ku caayaya inaad dayso caqli maaha. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan, lama aqbalayo. Waay, waxa weye marka Ciidagala horta hantina waa buuxaa, hubna waa buuxaa, ciidanna waa haystaa, rag dagaalamana waa haystaa. 100 inan baa wallaahi oo bilaahi gelinaya. 100 inan, 100 inan baa Hargeysa ku filan. 2000na waxaan dhigayaa madaxtooyada, 100na waxaan dhigayaa meesha lagu qabanaya xafladda. Soo ma garan? Waxaan u qalqaal xukuumaddana waxaan u qalqaalinaya hoog iyo jab baan u qalqaalinaya. Cira laftiisu, xukuumaddiisu haddii ay soo raacdana dabkaan saaray. Anigu saldanadda laygama taabto. Meel xun baa layga taabtay, meel xun ayaa layga taabtay. Ninka saldanadda wax taabtay meel xun buu naga taabtay. Soo ma garan? Way markaa horta reerahaas aan la hadlaya, way reerka la leeyahay Toljeclo. Horta Toljeclo iyaga in loo jawaaba maaha. Toljeclo reerkii 4K baa dabada ka wada, dhabarku wuu muuqdaa, iyagu isqaranayaan. Boqor Buur Madow iyo kii kale ee Suldaan Siciid ee Hargeysa Kilaab lahaaye, garka cadaaye, munaafaqa munaafiq dhalay, wixii oo dhan baa dabada ka wada oo hawshan leh. Boqor baa lagu magacaabaya Dhuux Baraar. Dhuux Baraar qof la yidhaa, reer la yidhaa ma jiro, waa been. Toljeclaad soo qoraysaa, muud ha la geliye, muud geliye, naagtaa muud iga geliye. Weli habluu xishoon maayan, habluu xishooda, please and please. Hablow ragga ka dhex baxa, idinku dumar baa tihiin, naga dhex baxa. Rag baanu saysanaay annagu, dumarka lama hadalno, rag baanu saysanaa. Fadlan naga dhex baxa oo meeshan qoraalka ku soo qoraysaan joojiya. Gabadh baa tahay, Isaaq baa tahay, halkaa fadhiiso. Rag baa isku dilaya Hargeysay, rag baa isdilayeen. Markay raggu inuu isdilayaan, aamusa idinku. Waay, waxa weeye markaa 100-ka inan iyo 2000 ee madaxtooyada la dhiganayo caawa liiskooda waan sii daynayaa. Jabhaddii Gacan Libaax cid walba ka dagaalantay aniyo halkan iga waara. Waay, jabhaddii Gacan Libaax ee buurta ka dagaalantay, wixii ku jiray ee reerka ah, hubkii waa haysataan, hubkiinii diyaar baa tihiin. Waa ku salaamaya, soo dhawaada. Waa xanaaqsana xoogay mar walba ku salaamaya. Okay, ciidankii oo fureen iyo ciidankii ninkii lagaa inaa fiyubo isaguna maanta hadlayey, waxa aad magaalada kaga xaajo qaadanaysaan nimankan Hargeysa jooga ee suldaanka wax eele magaraysaa, boqorkaan taageersannahay, kuwale boqorkaan taageersannahay Dhuux Baraar, boqorkaasoo la odhan jiray Dhuux Baraar baa la odhan jiray baa lagu leeyay. Sida la sheegayna nin tuuguu ahaa Dhuux Baraar, tuug buu ahaa. Wuxuu wax ka xaday baa layidhi, neef buu ka xaday Ingiriiska. Ingiriisku sac ka xaday, Ingiriiskaa xidhay. Markii dambena nin gabooye baa dilay Dhuux Baraar, nin gabooye baa dilay. Tuug buu ahaa, boqorna ma ahayn. Wuxuu ahaa ninkaa tuugga ah ee ninkaa gabooye dilay. 2 sac buu wallaahi ka xaday Ingiriiska. Wallah tuug tuug dhalay buu ahaa boqor muxuu ahaaye Dhuux Digaag ama Dhuux waxa doonta, Dhuux iyo waxa doonta ku sheeg. Marka wuxuu weeye reerkii horta foorkeeda horta waan isbaranaa. Foorkeeda waxaa ka soo yaacdeen Samaroon oo dhagaxii ku soo riitay. Waxaa lagaa qaaday Buqdharkayn oo Dhulbahanta kaa soo caydsaday. Dagaal walba meel aad dagaal ka gashay ood guul ka keentay ma jirto. Horta qofka saa u jilicsan baa tahay ee meel walba ka cararaya. 2000 oo inan baan soo gelinayaa magaalada aad degan tahay. Magaaladana waa la iska sifaynayaa. Meel walba oo degantiinna boqor, horta Boqor Buur Madow Hargeysa waa uga dhamaatay. Boqor Buur Madow waa isbasaasay, Hargeysa waa uga dhamaatay. Hargeysa dambe uu ku soo degayo iyo madaar dambe oo laga soo qaadaya ma jirto. Isagu wuu ogyahay Boqor Buur Madow. Walaa xukuumad baan difaaci karin, walaa cid baan difaaci karin, cid difaacaysaa ma jirto. Nimanka Hargeysa iyaga waxa weeye, annagu sidayda marka hore dagaal baan diyaar u nahay, jabhadayda waa diyaarsan tahay, maadaama suldaanadaydii dhowr iyo tobanka qarni 1500 jirtay 1500 oo sano jirtay, maadaama faraha lala soo galay, cid annagu aan aqbalayna ma jirto. Jabhaddu waa diyaar. Jabhaddaas waxay ku kale ee deegaanada Harti iyo nimanka kale ee waxa weeye annagu gurmad uma baahnin iminka. Way mahadsan, wayna taageersan, waan ognahay. Soomaaliya o dhan baa annagana taageersan, suldaankayga taageersan oo taqaana nimanka Absame, cid walba way taqaanaa. Isaaq yaryarkan waan isbaraynaa. Isaaq yaryarka haddaanan shoolad gelin, hadday noolaadaan oy magaalada Hargeysa joogaan, ay dhalay baan soo garan. Hubka lagu dilayana wallaahi inaan la kala xishoonay. Bal carwa kaasi hudheelka aad ku qabanaysaan xafladda dadku soo noqonaya miyaa? Hudheelka xafladda ku qabanaysaan, hudheelka xafladda ku qabanaysaan, bal cidda ka noolaato waa la arki doonaa. Wallaahi xukuumaddaan badbaadinay, Cabdiraxmaan Ciraan wallaahi badbaadinay. Dhibaataa loo qalqaalinaya, dhimashaan u qalqaalinayna, waanu hoog magaranaysaa, jab iyo hoog bay la kulmi doonaa. Foorkeena Hargeysa waa uga dhamaatay, soo garan. Waxa weeye Subeer Awal dee anigu ilaa hadda reerkii Subeer Awal la yidhaahdaa waa reer sharaf iyo karaamale. Ilaa hadda anagu wayna taageersan yihiin, inkastoo midmid aan arkaynay meelahaas daba soo socda. Laakiin Suldaan Xasan, ninka laa Sabayste, Muuse Biixi, Muuse Biixi maanta xabaashi buu joogay, waalkiisi xabaashi buu joogay, wasiirka madaxtooyada isku arkeen. Isagu Muuse Biixi arrintan wuu kusoo jeedaa, suldaankan ula daran yahay, waayo Boqor Buur Madow sababta uu xanaaqsanya waxa weeye Suldaan Maxamed baa sameeyey boqorka la dhahaa Badmadow. Badmadow ninka la dhahdo ee Ciise Muuse waa kii ku dhawaaqay berigii. Marka Ciise Muusena abaal bay noo hayaan, maadaamaan boqorka Badmadow, boqorka Badmadow la annagaa samaynay oo ka daba keennay tuuggan tuugu dhalay ee halkan jooga ee boqorka sheegta, waa ka daba keenay. Waxaa la yidhaha markaa Badmadow baa la Badmadow, Badmadow baa la dhahdaa. Annagaa samaynay, ka daba keennay, foostadan hore u riixnay, foostada annagaa riixnay. Ciise Muusena waxa inoo hadleen oo waxaa leeyay Suldaan Ayaale Maxamed, aad u mahadsan, thank you. Libaax, libaax, xagga hoose igu soo hadla dadkii inoo hadlay, xagga hoose igu soo qora dadkii inoo hadlay. Suldaan Ayaale Maxamed ninka la dhahdo Ciise Muuse, aad u mahadsan, thank you. Guutadu waa ku salaamaysaa, generaalka guutada, guutada 2000 ee nin ah ee xafladda gebagabayn doonta, boorarka jarjari doonta, waa ku salaamayna. Waxaa kaloo noo hadlay oo la sheegayaa ninka la dhaha Suldaan Xasan iyo Sabayste. War reerka la dhaha Subeer Awal waa gob, reerkaas waa gob yaqaana saldanada macnaha ay leedahay yaqaana wey. Suldaanka guud ee Arabna isna wuu inoo hadlay. Goorma hadlay suldaanka guud ee Arabna? Ninka dhalinyaradaas maha, goorma hadlay marka? Bal iisoo qora runta, wax saxa iisoo qora.
Mawlido ku salaama.
Waa garaadka soo ku salaamaya.
Mawlido, haddii aad kursigii ku fadhiisatay habeen kastaba qabyaalad baa wada kursigii ku fadhiisatay.
Waa caawa waan xanaaqsanay, tuutaan xidhanahay.
Maxaad wadaa? Maxaad
Maxaa wadaa? Yaa dagaal kula jirtaa? Maxaa wadaa?
Si gaara isoo wac, si gaara isoo wac.
Haye.
Maxaad wadaa?
Haye.
Waa miyo halkaa ku jira dhacaa saan ku salaamaya. Waaya, waxa weeye markaa waa la qisaasay may Boqor Buur Madow qisaas baa.